Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay bahda igu xidhan ee Rajada Soomaali Galbeed. War waxaa maad aragteenay DJ Mange halkan uga waca. DJ Mange tilifanna dadkii kama qabanayo, tigidhadiina maad aragteenay ma hayo, weli lama hayo. Adduunkii dadkii meel ay ugu hagaagaan way laayihiin. Adduunkii meel tigidhadii loogu hagaago waa la laayahay. DJ Mange telefon dadkii kama qabanayo, saacadda la joogana tigidho lama hayo. Mas-uuliyiintu way taagan yihiin, ummadii Nebi Maxamed tigidh bay u taagan yihiin. Marka laada sugaa soo kugu soo celin unbuu leeyahay, khadka unbuu ka baxay. War dadka telefoonka ka qabo, DJ Mange telefoonka dadka ka qabo, ugu share garee. Adduunka Ilaahay intii program lasoo dhajiyey in telefoonka dadka laga qabo waayo waa mamnuuc. Telefoon kama qabanayo, programmadii dhanna iyagaa isku xidhay. Marka ummadda Nebi Maxamed halkay tegayaanoo halkay ka imanayaan? Wayse taagan yihiin. Waxa meel kastaa la taaganya. Tigidhkii intii hore way dhammaan, in dabbaa la daabacay. Inuu dadka maad aragteena telefoonka ka qabto, meelaha u tilmaamo muun ahayn, maadaama telefoonkiisu halkaa ku dhajisan yahay. Waxaa khalad kaste hadduu yimaado, uu halkaa programka ka yimaado, DJ Manga ka dambeeya. Diridhabo dhan layskuma darayo. Ummadii Nebi Maxamed, mas-uuliyiinta Diridhaba, mas-uuliyiinta gobolka saasay u taagan yihiin tigidh la-aan. Tigidhkii VIP da ula seexday, kii kaleeto ula seexday. Markaasay had dhow toole soo shaacinayaanay odhanayaan dad baa iman waayey, dad baa maxay tigidhna waa lagu galaya. Ilaan dadku meel hadda bilaa tigidh leeyahay, ilaa si shalay baa la iskaga iman lahaaye oo meesha loo soo buuxin lahaa. Maadaama tigidh leeyahay, ummadii Nebi Maxamed telefon kama qabanayo. DJ Mange telefon ma qabanayo. U share gareeya. Haa, alla arko inuu khalad kasti uu galayo, DJ Mange isaguu ka dambeeya, sababtoo ah bini aadanku meeshuu kaala soo xidhiiri lahaa iyo locationkii haddii aad switch off ka dhigato, taasi maxay la macno tahay dee? Maxay la macno tahay, walaalayaalow? Idinkaa nii dhiibe. Ummadda Nebi Maxamed intaan u shaacinaan nidhaahna kaalaya tigidhada iibsada, markay soo diyaargaloobeenna inaan nidhaahno maad aragteene tigidha maad aragtay meel lagu iibiyo ma jiro, locationka la iska xidho waa khalad. Haddii khalad imaado, DJ Manga ka dambeeya. Khalad haddii uu yimaado imikaba ummad Nabi Maxamed ee maqli, Soomaali Maxamed, gaar ahaan inta nala joogta Diridhabe, khalad hadduu dadka Diridhabe kasoo qayb galaya meesha, haddii ay dadkaasi iman waayaan maadaama tigidh shaacinay, waxaa ka dambeeya DJ Mange. Telefoonka ma qabanayo DJ Mange, telefoonkiisuuna shaaciyay, telefon dad kale amuuna shaacin, telefoonkiisuu shaaciyey. Maadaamuu isagu tigidhada only isaga uu hayo, haddii annagu aan hayno waxba ma ahaateen, annagaa noola socdin. Intii shalay aan haynayba annagu waan bixinay oo annagu bilaash baan ku bixinayba, annagaa sponsor u ahayn dadka, wasiiba ardayda. Aniga ahaan shakhsiyan Asmo markaan ka hadlo. Marka walaalayaalow, ninkaa DJ Mange telefon ma qabanayo, dadkii maad aragtay lama hadlayo. Khalad haddii uu yimaado, ummadda Nebi Maxamed ama bulshada ku dhaqan ismaamulka Diridhabe yaana madaxa laga saarin. Hadhow toole yaana iyaga madaxa laga saarin. Waa in la gartaa inuu DJ Mange ka dambeeyo, because maba qabanayaba telefon dee. Maxaa la samayn? Qofku hadduu telefon kaa qaban waayo, addresskii dadka u sheegi waayo, locationkii dadka u sheegi waayo, maxaan samaynaynaa? Soo khalad ma aha? Waxaa idiin sheegayaa, share gareeya, gaadhsiiya, qolkiisa siiba ugu dhex tuura. Liibaan Mange telefon ma qabanayo, waa kan. Marka waxaana la shaaciyey inuu tigidhku lacag yahay, dadkii lacagi bay la wada taagan yihiin. Beritoole weeyaan waxa showguu dhacaya habeennimada. Haddana haddii maad aragtay dadkii ay tigidhka iibsan lahaaba loo jarayo, telefonna laga qabanin, soo dhibaato maaha? Niyo inaan khaladaadka iska dayno way fiican tahay, inaan khaladaadka iska dayno way fiican tahay. Dadka ismaamulka magaalada Diridhaba ku dhaqan saasay meel kasta uga yimaadiin. Intii Jigjiga kasoo gashabaa bilaa tigidha soo taagan, safar bay soo galeen. Intii Hargeysa ka timid kadaalik. Dee walaalayaalo, annagu maxaa samayn karnaa? Dadkii tigidhka shaaciyana isaga ahayd in uu maad aragtay iska qaybi ahayd. Hadday ay dhammaatay xadaas waa la daabacay. Dadkii daabacayn wuxuu ka leeyahay iga dhiibina dadka. Marka mayna khalad ahayn? Mayna khalad ahayn? Idinkaa nii dhiibe. Marka walaalayaal, saa ogaada, haddii uu khalad dhaco inankeennaabaa ka dambeeya DJ Mange. No more cid kale. Waan nii sheegay imikaba, no more cid kale. Waan u sheegay, telefoonka qaba, telefoonka qaba, ma qabanayo telefoonka. Mar hadduu doono kugu jarayaa, mar hadduu doono wuxuu ku leeyahay waa halkan baan kugu keenay, halkeen kugu keenay, mana keenayo. Saaka la hadlo, waxaa ku yidhi dadku saasay u taagan yihiin, tigidhada soo tago. Ilaa hadda halkaasaan fadhiyaa sugaya.
Hadda waana saaka. Nin kasta responsibilityga isagu qaatay iyo mas-uuliyadda isagu madaxa iska saaray haddii uuna fulinaynin, dee in maad aragteena la isxil qaado oo madaxa la iska saaro ma fiicno. Inuu at least dadka la ug tabiye ahayd, haddii uuna karaynin ay hawsha ku badan tahay, inay dadka la iskaga tabiye ahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa, DJ Mangow, dadka haddaad telefon ka qabanaynin, walaalow, tigidhada inaad iska tabisid bay ahayd. Already meelihii aad ku tabinaysa way dhammaadeen baa lagu leeyahay. Dadkii saasay noola soo xidhinay, annagu halkeen ka keena maan dhaldhalnaade, ilaan adaa xil qaato oo yidhi anaa samaynaye. Almost in aad maad aragtayna dadka iskaga tabisid bay ahayd. Sharmaarka meel buu kuu fadhiyey, mulkiilaha Rays TV Sharmaarko aad garanaysa, wiilkii yaraa Dhare TV ka shaqeeya, Sharmaarke Maxamed reesha xabiha, meeshii aad ku ballamso ilaa imika fadhiya. Dee adu walaalow, annagana maad samaysan. DJ Mangow, inaad telefonka at least laysku ixtiraamo weeyaan oo la iska qabto telefonka, soo maad garan? Marka ma wanaagsana inaad telefoonka qaban weydaa. In dadkii ismaamulka maad aragtay magaalada Diridhaba mas-uuliyiintii baa taagan oo sugaya. Inaan dadka ciyaalayna ma qurux badna, inaan maad aragtay brotokoolkeena dhisnaa qurux badan, soo ma garan? In wax kastana maad aragteena la isla afgartaa wanaagsan. Dadkii shaqada lahaayna tigidhadii way kaa laayihiin. Imise qofa iminka la aan wacnay, aniguba ma hayo, anigaba igama qaban, anigaba igama qaban. Dee haddaba berrina weeyaan showgii ummadii Nabi Maxamedna way taagantahay. Inay dismoral noqdaan, ay dadku naga wada dareeraan ma wanaagsana. Dee waad aragteen shalay tool magaalada ismaamulka Diridhaba sidii dadka looga soo dhaway. Soomaali Maxamed oo dhan baa iskugu timid. In aan dadka maad aragtay qabjabino oon dismoral ka dhigno ma wanaagsan. Dadka intaa leegeed arkayseen baa maanta tigidh u taagan. Dee in maadeerayaalo haddii aanan isku ixtiraamaynin howlaha la qabanayo, hawl kastiba waa lagaaga dambeeyey, marxabaan ku nidhi, adaa laguu daba feelay. In aad tigidhada maad aragteena aad telefon dadka ka qaban weyda, waa in lacag lagugu baryaa, waa shay xun. Inkastoo maad aragteenay sponsorka ugu badanba ay qaateen qurba joogtu, ma fahanteen? Soo hadda ismaanu fahmin. Uu share gareeya. Anigu dee khasnad may wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Anuma khasnad baana, anigu waxba ma qarin karaya dee. Haa, sida caadiga marka garaa lahaada ku share gareeya DJ Mange. Waka saasaan igu sheegaya, waa inaad ku share garaysaa ummadda Nabi Maxamedna gaadhsiiye. Weliba weli un share gareeya ma niidhi horta, bahda igu xidhanay, weli un share gareeya ma niidhi mayma share gareeya de. Haa, maanta oo afka kaga dhufta DJ Mange, qolkiisa ka buuxiya. Inuu qabto weeyaan, inaad telefonka uu qabto weeyaan. DJ Mange, telefonka qabo. Ummadda Nabi Maxamed baa markhaati kaaga dhigay inaad telefon qabanayn sida caadiga. Haa, halkii fadhiista naydhi baa fadhina, annagu khasnad baa nahay. Nabi Maxamedeed baa markhaati ka ah. War u share gareeya, ku share gareeya DJ Mange. Dadkii Jabuuti ka yimidee rafaadkaa soo galay, tiraaggaa soo galay ayaa tikeed le ka waran. Xataa hoteeladii meel la seexda mayna jirin. Dadkii hadday guryo un maad aragtay lagu astureen, ma tigaadh baa tigidh baan u diidaynaa? Soo khalad maaha.